War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo aada u caraysanaya, amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhiga Cabdirashiid Janan oo dib ugu laabtay, sidoo kalena heshiis la gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan waxa uu dhabarka ka toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ka doonayay deegaanada gobolka Gedo inuu ka hirgeliyo muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinkii qof iyo cod ahaa. Waxa uuna ku bedeshay lacag malaayiin dollar ah oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo kaashanaya dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ay gacanta u geliyeen. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka dhan Cabdirashiid Janan qaatay, sidoo kalena lagu soo xirayo ninkan, gacantana lagula soo dhigayo. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa. Sii share garay oo saaxiibadiina la wadaaga. Suurtagal ma tahay Cabdirashiid Janan in lasoo qabto haddii 2024-kii Axmed Madoobe waaran maxkamadeed loo jaray? Maanta waxay taagan tahay Cabdirashiid Janan oo xilligaasi dowladda la safnaa, sidoo kalena la dagaalamaya Axmed Madoobe, in Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo, goob kasta oo uu ku sugan yahayna laga soo qabto. Weliba saacado kooban ayuu u qabtay, iyadoo dhinaca kale lasoo warinayo ciidankii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya taageersan inay ka hor yimideen Cabdirashiid Janan, ayna diideen inay u goostaan ama isku dhiibaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa. Sii share garay oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa amar madaxweyne waxa uu ku bixiyey in 24 saacadood lagu soo qabto Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa saraakiishii deegaanada gobolka Gedo u qaabilsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Macluumaadkan helayna waxay sheegayaan in go-aankan xasaasiga uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu amar ku bixiyey ninkan in gacanta lagu soo dhigo, maadaama uu dhabarka ka toogtay qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay ku dooneysay gobolka Gedo inay ka hirgeliso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gobolka Gedo waxay rabeen inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda, waxay ugu yeereen, waana midda boobka ah ee dalka ka socota. Qorshahani waa dhicisoobay sidaynu macluumaadka ku helayno, ama Cabdirashiid Janan ayaaba si bareera maanta waxa uu sheegay inuu ka baxay safkii Villa Soomaaliya ouna ku biiray safka Axmed Madoobe. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud caro darteed ayuu waxa uu amray in laga qaado tallaabo xasaasiya. Dowlad kasta oo wadankeeda uu ku sugan yahayna waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in gacanta loo soo geliyay Cabdirashiid Janan. Xogta iyo macluumaadka aan helayno waxay sheegayaan marka in loo saaray guddi dabagal ah oo ka takhalusaya, xitaa haddii la khaarijin karo in la khaarijiyo ayuu amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay ka dhigan tahay sida uu madaxweynuhu uga carooday go-aanka Cabdirashiid Janan oo uga tegay ama uu qaatay ee ah inuu ka baxay safkii dowladda ouna ku biiray safkii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi, Kenya, sidaan xogta ku helayno, waana kasoo tegay magaalada Beled Xaawo asiga iyo ciidankiisii. Ciidankiisii qaar ka mid a ama inta ugu badan waxa uu gacanta u geliyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, marka laga reebo ciidan yar oo kooban, kuwaas oo dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyagu taageersan, saraakiishooduna ay diideen inay isku dhiibaan Axmed Madoobe, sheegayna inay dagaalamayaan. Laakiin magaalada Beled Xaawo, sidaan idiin soo tabinay, waa laysku horfadhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Cabdirashiidna gorgortan dheer, xil iyo xoolo ayuu qaatay, waxauna la heshiis la gaaray hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay ballamo kala duwan uga baxday, sidaa awgeedna aysan suurtagal ahayn ama aan la aqbali karin dowlad ballamihii uga baxday inuu lasii shaqeeyo. Waxa uuna dhinaca kale sheegay inuu door biday inuu heshiis la qaato hogaanka ugu sareeya maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh oo caraysan ayaa amray marka in ninkan laga takhaluso ama gacanta lagu soo dhigo, waxayna macluumaadku tilmaamayaan in Cabdirashiid uu soo cararay oo dalalka diriska mid kamida uu tegay, taasi oo ka dhigan in xaaladdu ay xun tahay. Gobolka Gedana mar kale waxaa ka qarxi kara dagaal aada u qaraar oo laysku riiqmay oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid waxa uu ahaa ninka jaan goynaya dagaalka Axmed Madoobe ayuuna kula dagaalamaya gobolkaasi, maadaama hayb ahaan gobolkaasi uu kasoo jeedo ama beesha Mareexaan ciidankii ugu badnaa ee ka dhashay asigoo hogaaminayay. Laakiin dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay ballamo kala duwan uga baxday, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn inay lasii shaqayso dowladdii kula heshiisay inay madaxweyne uga dhigaysa Jubbaland ama New Jubbaland, laakiin taas beddelkeeda xitaa bixin weysa saadkii iyo sidoo kale rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen ciidanka dowladda federaalka. Haddaba wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share gareeya.
Saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
4,000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto. Xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa nolosha xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku raha environmentga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin oo waxaa jira haddana ayagoo faqri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, waddooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ahay, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructureka. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay Oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin. Waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana raranno. Marka waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aadaan ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma oggolaa, kan ma oggolaa, laguma aamini karo dadka muxuu aha aqoon-yahanada noloshooda in maxaanku rahdaay khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya ay maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabeyntii habka looga ganacsanayo loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aada iyo aada u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaa. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad uun caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo khayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha, Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay.
Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay. First come, first serve, ninkii soo hormara ayaana leh. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha fursadda ah ee afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay.